Gabartan waxay u tartantay Miss Soomaaliya, yacni quruxda adduunka ee Soomaaliya qofka mateliga iyada ahayd. Qoftan kalena waxay ku guulaysatay quruxda adduunka. Marka waxaa odhan karaa Soomaaliya dhinac walba waa la dhaca. Gabadhan Canada bay qaxooti ku ahayd, qof Canadiana weeye. Soomaalina maba u eka, waxay u eg tahay Nigerian, South African, Kenyan bay u eg tahay. Cid ay la tashatay male, safaarad soo dirtay male, dowladda Soomaaliya oo soo dirtay male. Way booday bul quruxda Soomaaliya oo adduunka bay Soomaaliya u matashay. Yaa kuu diray? Gabdho badan oo adi kaa qurux badan baa jira, gabdho adi kaa shidan baa jira. Adi ma foolxume, aad u qurux badanta, laakiin meesha dad Ballon d'Or wata, qofta Danishkaay oo kale baa lala tartamayaa. Meeshii baa nagu baabi'isa adiga.
Somalia.
Yacni adduunka waddan walba wuxuu keenay gabartii ugu qurux badnayd. Hadda gabdhahan dhan wadamay matelayaan, anagana qoftaanana matelaysa. Marka way jiraan dee dad sidaan oo kale u qurux badan ama gabdho saan oo kale u qurux badan oo Soomaali ah, waa la baari karay, wax badan baa joogaan. Dadkaas baana la tartamaysa. Laakiin gabartan dee dadkaas la level ma aha. Dadkan fiiri ay la tartamayso, dad levelkooda ma aha. Xataa South Africa gabadha ka socotay iyo Nigeria levelka hataa kama tartami karto.
Somalia.